Inaan tusno warbaahinta iskaashatada dhagaxa dhibaatada loo geystay. Iskaashatada dhagaxa marka la yidhaha, waa dad gacmahooda ku shaqaysta. Waxay sitaan buris iyo badiil iyo waxay sitaan farkeeto ay wax ku soo saaraan. Waxaa loola tegay dabajeex iyo waxaa loola tegey muxuu ahaa iyo aakaa loola tegey iyo dhashiikaa loola tegey. Gacmahooda qofka fiiriya wuxuu ku arki karaa gacmahoodu waxay og yihiin taayarka baabuurka oo kaleeto. Dadka waa xoogsato, waddanka iyagaa dhisay, meel walba iyagaa dhisay. Waxaa la rabaa khasaaraha ku dhacay 3 milyan oo dollara ka khasaartay. Waxaa la rabaa booliisku inuu bixiyo lacagtaas, booliiskaa lagu leeyahay. Cadaaladdu waa inay timaado, xeer ilaalintu waa inay meesha kormeer ku tagto, waa inay maxkamaduhu tagaan, waa inuu madaxweynuhu arrintan uusan maaragta ka fariisan. Dadkan waa dadka dalka dhisa. Hadda iskaa wax u qabso ay dhagax iyo nuurad iyo wax walba waxay ku dejiyeen tiyaatarka. Diyaaray u yihiin inay dhisaan. Meel walba iyagaa dhisay, gobolka iyagaa dhisay, isbartiibooyinka iyagaa dhisay. Haddana diyaaray u yihiin mid Istaadiyo Muqdisho hadda la dayactira inay dhisaan, diyaaray u yihiin, meel walba diyaaray u yihiin. Waxaa la rabaa marka dowladdu inaysan maaragta ka fariisan arrintan. Waa in nimanka taliyaha qaybta bari waa in laga soo qaado ciidanka uu meesha geystay. Ciidankaas waxaan qiyaasaynaa meesha wuxuu u yaallaa ina Cabdikariin ninka derbiga ku hootay 120-ka wow duugay, dadna waa la dilay. Rifeertadii waa haynaa, iskaashatada dadaa laga dilay ina Cabdikariin kulug leeyahay waa haynaa rifeertadii, waa tusaynaa, cadaaladdana waa keenaynaa. Ummaddan ha loo gargaaro. Danyartii haddii la baabi'inayo, war danyarta yaa u maqan? Danyar yaa u maqan? Dowladdu waa inay danyarta fiiriso. Maxaa dhacay? Danyarta yaa u maqan? Yaa u maqan danyarta? Dowladdu waa inay danyarta fiiriso. Nimankaanu dad ka qaxay xataa iyagaa wax sii jiray, hadda dad qaxay wax siiyaan, agoonay wax siiyaan. Dowladdu bal dadkaan horta dowladda ha u soo jeesato. Waa iskaashato qaranka, iskaashatada qarankay hoos tagaan, madaxdii qaranka oo iskaashatadaa joogta kulli waa la ogyahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa ee waddanka intiisa kale waaba argye, bal iskaashata ha arko, iskaashata ha arko, cadaaladdu ha aragto. Waa gabaasheedi, waa kuwa ninkii gacmahooda arka asaaba garaabaya. Wasalaamu calaykum.